Iyadoo Soomaaliya ay ka socdaan kacdoona looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladaas waxaa ururka Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo muhiim u ahaa kooxda, waxaana la isku furay sidoo kale degmooyin go'doonsanaa in ka badan 10 sano. Deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ay Al-Shabaab la kulmaysay guuldarrooyin isxigxigay, iyadoona looga dilay dagaaladaas xubno fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hirshabeelle oo ah ubuucda kacdoonka looga soo horjeeda maleeshiyada, kuwaasi oo gaboodfallo kula kaceen dad shacab ah ay ka bilowdeen, ayaa haatan maraya heer gabagaba ah marka loo eego degmooyinka kooxda lagala wareegay ee ka tirsan maamulkaas. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa guulo la taaban kara ka soo hooyay howlgalladii ay hogaaminayeen madaxda labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulkan, sidoo kalena madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay guubaabo u tegayeen ciidamada ku sugan furimaha dagaaladu ay ka socdaan. Qaar ka mid ah dadka kacdoonka sameeyey ayaa sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxayna sababta ku kaliftay inay qoryaha qaataan ay ku qeexeen dhibaatadii wakhtiga dheer ay ku hayeen kooxdu.
Nimanka khawaarijta oo meeshaan xakumi jiray wax badan iyo bir mataqaanaa waxyaaba aan la soo goobi karna meeshaan lagu xakumi jiray. Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qorgu wataa, qorgu wuxuu rabaa ninka uu dilay waa rabiyaa, deeq cuna waa rabiyaa, naagi uu la dheelayna waa rabiyaa, taw wuxuu ku watay taw beri mataqaanaa sigoo ku helaba. Ilaah naga dulqaaday Shabaab iyo dowladda. Waxaan leeyahay inaan leesbarbar dhigi karin, taasaa horta daliil u ah.
Dadkanna dhibaato gelihaaya waa u istaagnay, waana isku waafaqnay inaan iska difaacno, waana ku guulaysannay. Marka annagu qalabka aan qaadannay horta waxaan u qaadannay si sharciya. Qalabka waxaan u qaadannay si diinta Islaamka aan u difaacno iyo maaragta naftayna iyo maalkayna ayaan qalabka u qaadannay. Haddana waa u sidannaa, kawaasaan u qaadannay, waana uga dabagelaynaa god alla iyo godka ay galaanna waa uga dabagelaynaa, ballamaana ku qaadnay.
Guddoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay ku wada kulmeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Axmed Faal ayaa sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee labada gobol dhowaan laga saari doono.
Socdaalkan wuxuu ka dhigay, wuxuu caddeeyahaa inay labadii gobol xayndaabka iyo dhibaatadii ka jiri jirtay nimanka cadowga oo khawaariijta ugala dhex jiri jiray laga saaray, labadii gobolna ay isu furan yihiin, wadooyinka iyo maaragtay isutagoodana oo maaragtay uu amni iyo nabad ay ka jirto dhexdooda. Meelaha ay ku hereen nimankan maaragtay sii bacsahay hadduu yahay safarkaas intaasuu kulugu haba yaraatee maarag meel xataa laga sheegayo maaragtay. Marka Ilaahay baa mahaddaas kale, dhulka dhan oo marayno intaas masaafadaas la ekay haddaan ka soo naqana. Hadda waxaan kaala hadlo waayaa maaragtay Miirtugo maqribkii marka ogolayaan Tarta kasoo tegeen xildhibaano qaranka, Xildhibaan Jacfar oo asigana maaragtay gaadiid iyo qalab kaleba u waday ciidamadii ka dagaalamaya oo ilaa dhulkaas baxdo. Waxaa igu weheliye maaragtay rag kaloo mas-uuliyiino. Waxaa maaragtay markii dambe aan meel dhexa isku helnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo aniga meeshaas hor nimid. Kadibna waa israacnay, baxda waxaan tagnay Tardaan tagnay, Tardaan galabka soo joognay, meeshaasaa maaragtay kusoo kala warqaadnay. Kadibna maaragtay waa soo naqana, asigana meesha uu joogay oo shaqadii uu meesha kasii waday.
Haddii shacabka iyo Shabaab la kala saaro, waxaa fududaanayso in laga adkaado maleeshiyada Al-Shabaab. Marka qorshaha ay hadda la timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa qorshe aad u fiican, sidaasi waxaa yidhi falaqeeya Cabdiraxmaan Saalixi oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Dowladda federaalka mar walba waxaa looga baahanyahay iyadu inay sii gacan siiso maamulada si ay u gaaraan yoolalka ah in ay deegaanadoodii ay ka saaraan kooxda. Tusaale ahaan markaan ku siiyo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada ayaa lasoo baxday talentiga ah in kooxdan lagu qaabilo wadiiqo cusub oo looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Marka maamulada kale fursadda ayaa saacido weysay. Dabcan dowlad markaa ku taageerta ayaa lawaa. Iminka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskudaygaa samaynayso. Iskudaygaas dowladda Xasan Sheekh samaynaysana waa in halkiisii laga sii ambaqaada. Dabcan qorshaha dowladda ah ay shacabka lagu abaabulayo Shacabka, lianna kooxda Al-Shabaab waa kalluunka malayga oo kale waaye. Malayga maxay ahayd, wuxuu ku dhex nool yahay badda gudaheeda ayuu ku nool yahay. Biyo malayga waa inuu biyo ku dhex jiraa, biyahaas uu ku dhex jiraa haddii banaanka looga soo saaro wuu dhimanayaa. Marka dowladdu qorshaha ay wado oo ah in kooxda Shabaab ee shacabka ku dhex nool in shacabka laga soo saaro waa qorshe aad u fiican waaye. Haddii mar shacabkii iyo shabaabkii lakala saaro, waxaa fududaanayso in kooxdu ay horey ka dhimato.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii la doortay waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa Al-Shabaab ay ka saari doonto guud ahaan dalka, waxaana Xasan Sheikh uu ammaanay sida shacabka iyo dowladduba uga go'an tahay xoreynta dalka, halka uu booqday furimaha dagaal, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada socdo iyo dadka is-abaabulay ee ku sugan jiidaha hore ee gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud oo dhammaantood dhaca bartamaha dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.